Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay guddiyo ka shaqayn doona ololaha xisbigaasi gobolka Saaxil. Xisbiga Kulmiye ayaa ololihiisa guddoomiye uga dhigay siyaasiga Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Haddaba xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Saaxil kana tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inaanay wax culaysa ku haynin guddidaasi xisbiga Kulmiye u qaabilsanaan doona ololaha ee gobolka Saaxil.
Xisbiga Waddani qarankiisu degdeg buu ka maranya, sidaa darteed waxaa la yidhi bayna way baydarana way sii siqaan, bayna way isxoola taqaan. Guddiga iyo Berberi waxba iskuma ogaa. Farda la isu hayana maxaa la isugu faarin baa layidhi. Waxaa inoo haray waa ayaama gudahood diir loo dhaqaaqay oo aanu isleenahay caabi adag ayaa legdamaysa guddigaa kamaanan dareemin. Saas darteed kalsooni ayuu xisbiga Waddani iyo dadweynaha reer Saaxiil ay isku qabaan. Kolley guddi efficiencygeeda leh oo technically xula ayaa laga diyaarinayaa kula tobantoban bayna isleeyahay legdanka guddigaa iyo anagu dadweynaha reer Berbera kula wamibayn.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile waraysigani gaarka ee uu siiyey telefishinka Ariel waxa uu intaasi raaciyey inaanay marnaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil aanay iloobi karin buu yidhi xaaladaha isbarkan ee gobolkaasi muddaba haystay. Waxaanuu intaasi raaciyey in dadweynuhu aanay marnaba qalbiyadooda ka saari doonin xaaladaha qallafsan ee muddaba haystay.
Dagaalkii labada dunida wuu ka wada dhacay, laakiin reer Baaris ma ilaawin. Berberina dakharada ku yaalla waa xusuusanta badan adag oo soo noqnoqotay na way leeyihiin, dareenkoodana way qabaan. Waxaa inta muuqata ka daran voters-ka aamusan ee maanta maalinta codka bareerkoodu bannaanka yaallo.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.